20 jir Soomaali ka dhashay ceebtiisa Ilaahay ma qarin. Macaadallaahi 40 jir. Mar horaad meelaha saa u wareejin lahaydeen, sidii rati macsaro shiidaya luuqyada isugu diri lahaydeen horta Soomaaliya.
Waa gartay.
Ceeb waa nin leh baa layiri.
Iyo nin lagu tiray, waa gartay.
Haddaad aniga video iga haysaan galma ah, anigoo saas la ii futuro gedinayo. Ragga boqolowyaasha ah baan la hadlayaa, ragga boqolowyaasha ah aniga iisoo dhardhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qadiyadan social mediaha saa u dhex qaaday oo silsilaysa, oo runtii ah wax foolxumo ah oo aad u foolxun 100% oo ah wax laga yaqiiqsado. Runtii ka bilaabatay rag bay ka bilaabatay, dumar bayna maraysaa. Soomaaliduna waxay taqaanaa inta badan waxyaabuhu markay bilowdaan in la sakrado oo la iska daadaawado oo aan laga hadlin. Markay dhiiqo faraha la galaan kadib gadaal looga soo hadlo bay yaqaanaan. Marka waxaan ka hadlayaa waa Soomaalida oo dhan, sababtoo ah markan waxaanay bilowdeenba dhab balaayo af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabto ma laha. Marka haddii afka lagu dhegi lahaa, waxaani waa iska soo afjarmi lahaayeen. Qabashadu nooc kasta ha ahaato. Bal marka Naciimo Joker ayaan fiirinaynaa hadalkeeda, iyada ayaana ka falcelin doonaa waxa ay leedahay.
Anuu nin baa ka dacwooda waxaan ahayna, anuu Naciimo Joker baa ahay. Meeshan social media la dhaamiyo, ninna nin ceeb uma qariyo.
Anaa kaaga markhaantiya.
Aniga haddii layga hayo video galma ah oo anagoo la ii saas la ii futurgadinayo ay Soomaaliya hayso, 20 jir Soomaali ka dhashay ceebtiisa Ilaahay ma qarin. Macaadallaahi 40 jir.
Markhaanti Ilaahay waxaan ka ahay, markhaanti Ilaahay waxaan ka ahay, 20 jir Soomaali ah oo maanta jooga ceebtiisa Ilaahay ma qarin. Sababta oo ah ma dhici karto muuqaal la duubay oo foolxumo ah oo maanta gabadha caankaa laga duubay, kuwo aan caan ahayn muuqaallo laga duubay baa baraha bulshada saa loo wareejiyaa. Huf huf huf, war waa maxay kan ku dhaafay? Buf, mid baa sii ganan, huf, mid kale huf. Allaaba kam shufnaa maraakiib macadallaahuuri. Waa caqligaygaan ka hadlaya aniga. Waxay ila tahay Naciimo Joker oo caan ah muuqaaladaas haddii ay jiraan jugta ah oo Daahir Calas uu ku caayay oo ugu gafay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh uu ugu gafay, haddii ay jiraan, wallaahi waxaan aaminsanahay baraha bulshada waa isqabsan lahaa, sidii daad dooxadii kuba kasoo rogmaday, bumba saasuu u qaadan lahaa, waddanka oo dhan buu qaadan lahaa. Waa aaminsanahay. Sababta hadalkan maahmaahda ay leedahay 20 jir Soomaaliya ceebtiis Ilaahay ma qarin, xaqiiqo weeye jirta taas. Bannaanku kusoo bixi lahaa, bannaanka buu usoo bixi lahaa, bannaanku usoo bixi lahaa, waana la arki lahaa. Laakiin reer guuray raac iyo carruur waxbaa la ysaga sheegaa, ismana arkaan. Waa buf, waxaan waxba ka jirin, bannaankaa lasoo dhigi lahaa. Anigu fikirkeedaan waafaqsanahay. Ku soconayn.
20 jir Soomaali ka dhashay ceebtiisa Ilaahay ma qarin. Macaadallaahi 40 jir. Mar horaad meelaha saa u wareejin lahaydeen, sidii rati macsaro shiidaya luuqyada isugu diri lahaydeen horta Soomaaliya.
Waa gartay.
Ceeb waa nin leh baa layiri.
Iyo nin lagu tiray, waa gartay.
Haddaad aniga video iga haysaan galma ah, anigoo saas la ii futuro gedinayo. Ragga boqolowyaasha ah baan la hadlayaa, ragga boqolowyaasha ah aniga iisoo dhardhigtay.
Halla waa idiin sheegayaa Soomaaliya. Soomaaliya waa la burburiyey, qaab jamhadeed baa waagii hore loo asaasay, baa loo burburiyey. Laakiin maanta waxaa la rabaa Soomaalidii ilbax bay noqotay, social mediahay soo gashay. Maadaama ay social mediaha soo galeen, waxaa la rabaa qaab dad baa lacag ku soo qaatay in qaab qabiil lagu burburiyo oo caruurta. Dadku waa wada daawadaan maanta. Guri aan telefoonadan laabsalaaxa ahi oo linima jiro, ama laptop ama computer iyo aan laga daawanayn ama dhalo. Waxaa la rabaa dadka in la baro oo la qabadsiiyo si aan noloshood Soomaali isugu imaan. Wax Soomaali heshiis ah oo mid ana aan la arag, xataa Soomaali shan qaybood u qaybsan oo is ogol aan la helin baa la raadinaya. Rag baa raadinaya in inta la kala googo'o, rubuc rubuc iyo tumun tumun iyo war kuwii ina burburiyey baa weli jooga. Waxaan hadda ka soo shaqaynaya oo hadda qaab qabiil eeg, haddii rag inta is caayaan qabiil isku caayaan oo siyaasad oo hebel saas wey baba ay dhahaan, xataa loo qaateen bay ahayd. Wax inta saa loo fiiriyo laga aamusay ahayd. Laakiin dumaradii waxaa loola soo gelayaa oo hooyo aan la dhaafayn oo islaan ayeeye aan la dhaafayn oo cidnaba aan la dhaafayn, wax kale maaha. Ogaada, ogaada, rag baa lacag ku qaatay. Waxaan shaatiyada laysu gashanayo u fiirso. Nin walba oo qabiil ka hadla, nin walba oo social mediaha ku jira oo qabiil ka hadla, in lacagi ku socotaan idiin sheegaya. Nin walba oo social media ka hadla oo qabiil ka hadla, bal u fiirsada. Shalay wuxuu caayayay kuwa isaga uu ka dhashay, qaraabadiisa iyo ixibadiisa, ama kuwa dhalay oo hooyadii ka soo jeeda ha ahaado ama kuwa aabihii ka soo jeeda buu caayayay. Haddana waxaa la rabaa in lagaa gado cajlad kale oo cusub iyo laba beelood baa maaragtay ishaye iyo sheeko noocaas. War gabdhaha yaan la caayin, gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed. War raggu ha is caayaan, ha is dilaan, weligooda isbrain jireen, iskaga wici jireen, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hanaan bay leeyihiin. U malayn maya anigu, qalbigaygana ma geli karto. Ilaa qof walba Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey waa yelwaa iyo waa inagoon isyeelyeelayn. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Ma u malaynaysaan, Ilaah baan idinku dhaariyey, idinka i daawanaya walaalahayow, ma u malaynaysaan Naciimo Joker oo muuqaala laga hayo, video ya ah oo duuban oo sex ay samaynayso iyadoo laga hayo, ma u malaynaysaa in la qarin lahaa? May, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Waxaan arkayay gabar saa u jiifto oo leh calooshaa i socota oo calooshaa i soconaysa oo time qaawan keliya oo lasoo dhigay. Ma gabar galma samaynaysaa la qarin lahaa bay dama tahay? Pages baa loo samaystay gabar video si doqonnimo isaga duubtay iyadoo shanlaysanaysa iyo baa pages loo samaystay oo lagu qortay macnaha gabdhaha galmada gabdhaha Soomaalida lagu qortay. Ma u malaynaysaan in la dhigi waayi lahaa gabadhan Ilaahay magaca siiyey? Waa la dhigi lahaa. Marka xaqiiq weye, qofka waxaa la yidhi qofkii aragiisu ku deeqoba oontiisu ku deeqdaa. Hubaal waxaa gabadhan hadalka ay ku hadlayso, anaa hadalkii idinka badiyey, waa idiin sii dayn doonaa. Hadalka ay ku hadlayso baanana ku qancay. 20 jir Soomaali ah maanta Ilaahay ceeb uma qarin. War cod sira oo layska hayo, cod sira oo layska hayo baa baraha bulshada lala soo fadhiisanaya. Codkaa sirta afiir oo la leeyahay oo boqolaal ah. Okay, ma dhici kartaa marka in la qarin lahaa? Lama qariyeen. Anigu waxaan u hadlayaa afkaygu wuu qoyan yahay maanta, berrina wuu qallali doonaa. Ma aaminsani Naciimo Joker haddii laga hayo in maaragtay, ma aaminsani in la qarin lahaa ama gabadhan ha la qariyo. Maya, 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 may, ma aaminsani. Banaankaa la keeni lahaa.
Inta iisoo siibtay social mediaha iisoo fadhiistay baa la hadlayaa wataa leeyahay. Horta haddaad aniga ceeb iga haysaa, mar hore soo dhigi lahayde.
Hubaal.
Waxaad sheegteen inaan anuu soo macsiyaystay oo weliba layga hayo recording video ah anigoo lay fuulayo. Waxaan ka codsanayaa si Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, qof Allaale iyo qofkii videogaas hayo fasax buu u qabaa.
Adaa codsanaya.
Gabayguna waa iga xiran yahay, YouTube-kaygana waa delete garaynaya.
Gabaygu waa iga xiran yahay waxay ka wadaa dib dambe kelmad la iiga maqli maayo. Inta idin soo hor fadhiisto mar dambe idinlama soo hadli doono. Muuqayga dambe baraha bulshada kama arki doontaan. YouTube channelkaygana hawadanba ka saaraya haddii aad keentaan Naciimo Joker oo muuqaal nooca aad sheegteen aad samaynaysa, haddii aad keentaan.
Ballan waxaa igu hayaaxdi pageka aan ku leeyahay Facebooka
Ko.
iyo accountka aan ku leeyahay Facebooka, labaan ku leeyahay. Snapchatkayga 3.5 millionka maraya.
YouTube-kaygaan aan hadda idinkala soo dhex hadlayo, Nicimo Jookara, kufurta bilaahi aan kafaara gud lahayn inaan ka saaro, aan delete gareeyo.
Gebigoodaba. Waxaan leeyahay Naciimo oo kolba taasi kufurtu billahi aan kafaara, macnaha Ilaahay baan ku gaaloobay weeye. Taasi aan kafaara gud lahayn, aanan ka laabanayn bay ula jeedaa. Horta dhaar maaha, iyada say u qabto waa dhaar, laakiin waa dembi baan leeyahay aniga. Laakiin waxay halkaa ku maraysaa dhaar, iyadu sida ay ula jeedo ku dhaaranaysaa haddii ay jiraan oo la keeno meel walbo aan baraha bulshada kaga jiro, aan leeyahay pagekayga Facebooka iyo kan kale Snapchatka, 3 milyan iyo bar waaba Soomaaliga ugu horreeyay intaa haysta aan maqlo. Dadka badan ay jiraan kuma taxalluq, anigu ma shaqo kuma leeyi Snapchatka, laakiin 3.5 million waa khatar. Dad badan iyo channelka YouTube-kaba hawadan ka saarayaa bay tiri. Macnaha waxaan maqli jiray isubaa heesa, waxani wax jira inaysan ahayn bay caddaynaysaa ee been tahay. Okay, marka beenta haddaa laga daba tegaya. Social media waxba laguma qariyo, banaanka ha la keeno, qofkii ayaa banaanka ha keeno. Nicimo Joker saasay leedahay. Luuqyadaa la iskula diri jiray oo dadkii waxa weeye waa la isa sarkhaamin. Haddii qof in yar laga hayo, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, wixii xataa aan la soo dhigi karin oo ay ka baqayaan in janaalkoodu kaga xirmado, luuq baa nafta laysugu keenay sida laysugu dirayo. Dee luuqaqaa laysugu diri lahaa, qaybna waaba soo dhigaanba. Wax badan oo annagu aanu niraahno ma dhigi karno baa lasoo dhigaa oo yaal hadda. Marka gabadhan waxaan leeyahay, Daahir Calasow nin hadday ishayeen iyo hadday cid ishayeen, waxaan leeyahay gabadhan wuu ku qaldamay, qalad weyn buuna ka galay. Waana gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo maaragtay dadka Soomaali ugu caansan ku jirta, waana gabar sharaf leh. In Daahir uu inta soo fadhiisto raaligelin ka bixiyo oo uu gabadha uu u gefay oo walaashiisa uu raaligelin ka bixiyo ayuu mudan yahay. Taasaa la farayaa. Tani waa ka duwan tahay, qadiyadeedu waa ka duwan tahay tii Sharmaboy, because Sharmaboy haba yaraado, laakiin nin buu ahaa, waa nin. Laakiin tani waa gabar, sharaf uma aha, sumcad uma aha, ragga Soomaaliyeedna sharaf uma aha gabar Soomaaliyeed in la caayo, in la caayo. Gabar kasta oo ku cayda, gabar kasta oo kugu aflagaadoota, ma mudna in la caayo. Walaalay idaa, walaalay waddo iga mar, walaalay waxba kuuma dhimin, walaalay iga qalleen, waa wax la oran karo. Laakiin gabar in la caayo sharafna maaha, sumcadna maaha. Midna waxaan leeyahay, Soomaali baan u sheegaya, war Soomaaliya, social mediaha waa meesha keliya oo maanta dadka laga bari karo tacliin. Dad baa duruus ku wada in ay dadka qabyaalad baraan, in ay ummadda burburiyaan. Haddii aad sidan kusii jirtaanna, waxaa laydin gaarsiin doonaa heer inay dhacdo qof kasta markaasaa u fiiri sidaa is yidhahdiyuu yahay kan bes oo wax kale dan kale. Hadduu xataa dahab ku siinayo, hadduu malab sheegayo, hadduu aayado qur'aana, war Sheikh Umal iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culimmadii Soomaaliyeed, Sheekh Daari, adoo saa ugu jeeda inaad fiirinba shiikhiiye aad gadaal ka fikirtid shiikhiyuu yahay. Heerkaasaa lagula rabaa. War aynu fekerno, aynu kow gabdhaheenna aynu waardiyeysano. Ragga social mediaha ku jira waxaan kula dardaarmayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyo, waa walaal, waa ta kula dhalatay iyo ta kuu dhaxda iyo tan aa ku dhaadatid weeye, waa tii kusoo habtay oo kusoo barbaarisay. Waxaa lagaa rabaa inaad sharafkooda dhowrtid. Haddaad gabar kale sharafkeeda dhowri weydid, taada dhowri maysid sharafkeeda, ta ku dhashayna dhowri maysid, ta kuu dhaxdana dhowri maysid, qiimana agtaada ka yeelan mayaan. Anugu waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, Naciimo Joker waa dheeman, Ilaahay baa dheeman ka dhigay. Waa gabar sharfoon, waa gabar intaa baraha bulshada laga arkay. Anugu ma arag iyadoo wax ceeba ku hadlaysa, in ay wax matalaysa mooyaane. Waa gabar bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac ku leh, cayna ma geydo. Waxaan leeyahay Naciimo walaal, kun jeer raalli noqo. Waxaan kaaga raaligelinayaa nin ahaan magaca Soomaaliyeed, islaamnimo. Waxaan ku leeyahay raalli ahaw, waxaasna haw bixin.
Waa dhacdaa, ka mayra wixii kusoo maray. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.